Sida uu cadaabayo, waxay tiri mararka qaar sigaar buu ku damin jiray si uu cadaadiyo. Ayadu way iska dhoola cadaynaysaa. Gabadha in la aaminsiiyo bay ujeedadu tahay, inay raaxaysato ina tahayna laga aaminsiiyo baaba hadafkeeda aba. Dareenkii hooyanimadu dee meesha ma yaallaba, waa waraabo dhege leh. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada bad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jidhaan, beliya baasnax ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, waynu wanaagsannahay, waynu waxannahay. Qofkii dhibaato haysato Ilaahay ka dulqaado, kii ay isugu shuban tahayna Ilaahay ha usii siyaadiyo, ha usii ambaqaado. Saaxiibayaal, waxaan idin wadaa mid ka mid a qisooyinka ugu la yaabka badnaa. Damiirka aadanaha, gaar ahaan waalidnimada, waxaa loo baahan yahay naxariistu inay ku xardhan tahay. Qofka waalidka ahi inuu yahay qof naxariis badan, laakiin hadduu noqdo sida qofkan aan idiin warinayo soo socdo oo kale, umuurtu waa mid dhinaca kale ah. Marka hore muuqaalka leegta saare, janaalkana kusoo biira oo subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal ina ka caajisin. Intaa kadib qisadeena jeerkani waxay dhacday sanadkii 2017-kii. Waxaynu joognaa dalka Kuwait. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkaas 2017-kii waxaa lasoo wacay booliiska dalka Kuwait, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Mubaarikul Kubra ama Mubaarigta Weyn. Booliiska ayaa lasoo wacay. Booliiska ayaa soo wacay, ma garanaysaa, qof dumar oo saayid ooyeysa. Waxay leedahay musiiba igu dhacday, midda igu dhacday maantoo kale weligeyba maan filaynin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina allaha kulli nafsin daa'iqatul mawt. Way ooyeysaa. Booliiskii waxay yidhahdeen marka adresska noo sheeg bay yidhahdeen, guriga aad joogto horta noo sheeg, wixii kugu dhacay hanoo dambeeyeen waanu ogaan doonaaba ee halka aad joogtay noo sheeg. Ayadoo ooyeysa tiri adresska lambarka, lambarkii bay sheegtay, se waxay ku sheegtay dee iyadoo fiiqfiiqlo ooyeysa. Booliisku way ordeen, gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen, adreskii la tilmaamay, albaab bay soo galeen. Kadibna guriga faloorka koobaad ama dabaqa koobaad baa waxay ku arkeen islaan taagan ooyeysa iyo gabar yar oo sallaanka ama jaranjartu meesha ku dhamaatay jiifta oo sidaa u taala. Taqriiban da-aadeedu gabadha markaa waa 6 ama 5 sannadood meelaha. Islaantii bay la hadleen marka, waxay ku yidhahdeen maxaa dhacay bay yidhahdeen, sababtaad nagu yeedha maxay tahay? Waxay tiri gabadhaydan yar baa waxay kasoo dhacday sallaankan ka korreeya ama jaranjartan, dhulkay ku dhacday, kadibna way dhaqdhaqaaqi weysay. Markaan soo dul taago siri bal fiiri gabadha xaaladeedii, waxaa eeg eeg oo si fiican u fiiriyay, waxaan arkay in aanay nuxnuxsanaynin, inay dhimatayna nooshay ilaa hadda ma garanayo. Booliisku gabadhii bay fiiriyeen, gabadha yar waaba meydba, maba noolaba. Gabadhi baa lala orday, waxaa la geeyey marka dib u sharciga ama waxaa la geeyey CID da. Islaantii la wareystay, waxaa la yidhi gabadha maxaa ku dhacay, maxaad arkaysay? Waxay tiri gabadha sallaankan koray kasoo dhacday, jaranjarta ayay kasoo dhacday, madax madax bay usoo dhacday, kadibna way isdhaqaajin weysay, wayna saayiday murugaysantay. Islaanta way ooyeysaa. Booliiska way la ooyeen, way la murugoodeen. Waxaa la yidhi innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun, waan kaaga sacsiinaynaa musiibada kugu dhacday, inantaada yar Allah u naxariisto. Gabadha yar gabar 5 jir, waxay tiri keligeed baan carruur ka dhalay bay tiri. Waxaa lagu yidhi markaa aabaheed meeye? Waxay tiri aabaheed waanu kala tagnay beri hore oo gabadhaanaa korsanayay. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen gabadhu hadday salaanka kasoo dhacdo oo dhimatay, dee waanu baaraynaa, khalaas, waanu kaaga tacsiinaynaa, kadibna waxaanu samaynaynaa bay yidhaahdeen, waynu ku fasaxaynaa inaad aastid, laakiin baaritaan baynu ku samaynaynaa. Aslan marka dalalkan sharciga leh ama adduunyada dowladaha fiican ay ka jiraan casriga ah, qofka layskama aaso haddii uu dhintay iyo hadduu xataa isbitaal ku dhintay, waa la baaraa qofkan sababtuu u dhintay iyo xilliguu dhintay iyo waxa oo dhan. Gabadhii marka dhakhtarkii jawaabihii iyo xogtii baaritaana la mariyay, kadibna waxaa la yidhi ha la fasaxo, ha la aaso. Laakiin dhakhtarkiiba wuxuu yidhi kiiskan il gaar ah lagu hayay bir kiiskan gabadhan jawaabtii baaritaanka weli may soo bixin, gabadha yar ha la aaso, laakiin wuxuu yidhi il gaar ah lagu hayay bir kiiska, yacni jawaabtii waxaas intaan soo saarayno. Okay, waxay yidhahdeen boolisku marka maadaama il gaara lagu hayo kiiska, weli ay wax kugu dhiman yihiin baaritaanka, jawaabta markaa soo saadhid oo gabadha qaabka ku dhimatay waxaanu xaqiijino, kadibna janaasada fasaxina. Waayahay bay yidhaahdeen. 2 maalmood kadib islaantiin ayadoo murugeysan bay boolisku la hadleen. Waxay yidhahdeen qalbiga Allah kuu qaboojiyo, isdeji, waxaana waa maqaadiir, musiibooyinku way dhacaan, xakiim Allaahiba wax weli maktuubka ahayn. Gurigeedii ku noqotay. 2 maalin kadib meydkiina tallaajad buu ku jiraa gabadhi yareed. Waxaa soo baxday jawaabtii dhakhtarka. Jawaabtii dhakhtarka markay soo baxday marka wuxuu ta'kiidiyo xaqiijiyey islaantii hadalkii ay sheegaysay oo ahaa in gabadhu ay islaanka ka soo dhacdo. May, wuxuu yidhi horta aslanba gabadhan yari.
Jug iyo meelay kasoo dhacday umay dhiman buu yiri. Wax sallaan la yidhaahdo way kasoo dhacday ma jiro. Kow, gabadhan wuxuu yidhi jirkeeda waxaa laga helay asaaru tacdiib. Asaaru tacdiib marka maxaa laga wadaa? Jirdil xooggan oo lagu sameeyey raadadkiisii baa ka muuqanaya, waa kow. Lambar laba, wuxuu yidhi jirkeeda gubasha ku jirta buu yidhi. Gabadhan yar jirkeeda waxaa ku jirta gubasho. Gubasho caynkeeda markaa wuxuu yidhi sijaar. Sijaar ma garanaysaa? Sigaar. Sigaar baa jirkeeda lagu damiyeyba. Jirdil caadiya maaha, waa ihaano iyo bahdil iyo dee nuucii ugu dambeeya cadaab weeye. Waa la garaacay, waa la jirdilay, waa la rafaadiyey, sigaarna korkeeda waa lagu damin jiray. Waa ilmo yaroo 5 jira, haddana madi ah. Hooyadeed iyo aabaheed keligeed ba dhaleen, kadibna way kala tageen, hooyadeed baa haysatay. Islaantii baa loo yeeray, waxaa lagu yidhi noo kaalay, waxaan rabnaa inaan gabadhii kugu wareejino aaskeedii wixii aan kaaga taasiina, noo kaalay. Way soo oroday. Markay sidaas saldhigga usoo gashay baa dhakab la siiyey. Waxaa leeyahay joog baa leeyahay, xabiibtii halkaa noo fadhiiso, gabadha yar waxaan kaa rabnaa cidda dishay inaad noo sheegtid. Salaan baanay kasoo dhicin, jukalaan ku dhicin, gabadha yar waa la cadaabay, cidda gabadha yar cadaabtay baynu kaa rabnaa. Waxay ku tiri cid cadaabteen war maxay, salaan bay kasoo dhacday. Ma joog baa leeyahay, ma calaa dariiqati inaad wax noogu sheegaysaa mise calaa dariiqatig, ma sida adigu wax u doonaysid mase sidaan u doonan? Ma wallaahi anu warkama hayo. Hadda gabadha yar salaanka jugta 4 maalin bay saldhigga ku jirto la cadaabayay oo subax kasta lalaha wax sheeg. Maalintii afraad waxay bixisay qiraal la yaab leh bay bixisay oo cajiib ah. Qiraalkaasi mid ka mid a saraakiishu wuxuu yidhi bilowga hore waan ilmeeyey, markii labaadna waan ilmeeyey. Markii hore waan ilmeeyey oo maamadan miskiinta ee gabadheedii salaanka ka soo dhacday baan la ooyey maalmihii hore inoo imanaysay. Laakiin markii qiraalka bixisay mar labaad waxaan la ilmeeyey buu yidhi cuquubada iyo dhibaatada ay gabadha yar martay. Maxay madhay markaa gabadha yar? Waxay tiri horta gabadha yar anigu waan garaaci jiray, waan dili jiray, laakiin waayadan dambe farba maan saarin bay tiri. Bilihii ugu dambeeyey maba garaacinba, maba taabanba. Gabadha yar waa 5 jir. Yaa dili jiray? Waxaa dili jiray bay tiri asaga. Asaga waa kee marka? Jacaylkayga lee waaye kulaha, jacaylkayga lee baaba dilayba oo jacaylkaagu yayaa markaa. Islaantani waxay dhalatay 1991-kii bay dhalatay. Haddee markaa 35 jir bay noqonaysaa hadda, laakiin 2017-kii way yareed markaa, dhowr iyo 20 jir bay ahayd. Waxay tiri markaa ninkayga kala tagno muddo aan ahaa garoob xarmal ah baan hadde waxaan isbaranay inan kaloo hadee Kuwaiti ah. Inankii baan xiriir naga dhexay. Inankan kale marka waa saxaabulmuqaadaraat, mudminulmuqaadaraat, dadkan maandooriyaha cuna ee meelaha xun wareega ee ahlu garaabadaha weyn. Waxay tiri ninkaasaanu jeclaanay, waa isku faraq xidhanay, meelahaasaynu wax kusoo cabi jirnay. Gabadh yaroo 5 jira marka xagee la geynay? Gabadha yar waan kaxaysanaa bay tiri, meelahaasaynu lagu dhafro qashinkaasi waxaa markaynu cabayno ay gabadha yar aragto. Marka waxay tiri waa 5 jir bay tiri, laakiin mar kastoy aragtayna wax qaldan samaynayo oo balaayo cabayo oo ninkan iskala socsocda way ooyi jirtay, way dhibsanaysa umuurta. Mar kastoy oydo marka yaa garaaci jiray? Balaayo helahan shaarib libaaxa wuu dili jiray gabadha. Sida uu cadaabayo waxay tiri mararka qaar sigaar buu ku damin jiray si uu cadaadiyo. Ayadu way iska dhoola cadaynaysaa gabadha in la aaminsiiyo bay ujeedadu tahay, inay raaxaysato ina tahayna laga aaminsiiyo baaba hadafkeeda aba. Dareenkii hooyanimadu dee meesha ma yaallaba, waa waraabo dhege leh. Okay, waxay tiri mararka qaar gabadha yar waxaan ka dhigan jirnay bay tiri asbaabu duquul, albaabada ayaynu ku geli jirnay. Masalan booliiska meelaha qaar joogaahi markay arkaan family caruur wata way fasaxayaan, laakiin laba qof oo iska kala socda waxaa lagu leeyahay maxaad ahaydeen, maxaa isqabtaan, maxaa isku tihiin? Gabadha yar inaan wadano markay arkaan waan fasaxi jiray bay tiri. Marka qaar marka waxay tiri gabadha yar intaanu gaariga kaga dhex tagno baanu hoteelka iska geli jirnay oo iska raaxaysan jirnay bay tiri, waqti iska qaadan jirnay. Markaanu saa uga sii tegayna marka meesha gaarigaan doonayna inaan uga dhex tagno bay ooyi jirtay. Ayadoo ooyeysa markuu arko intuu sigaar ku damiyo oo garaaco rafaadiyo xanuunkaas iyo dhibaatada u marinaysay ooyeysa, marka ooyinteeda dhammaysato khalaas way sooxi jirta, meesha ku dhici jirtay. Ayadoo gaariga ku dhex hurdaysaan ka tegi jirnay oo 2 saac 3 saac iska soo raaxaysanaan haddana soo mari jirnay bay tiri. Haddaba waxay tiri maalin maalmaha ka mid oo maalintii ugu dambaysaa ninkan siduu garaacayo sigaar ugu daminaya gabadha yareed way dhacday, way hurday. Laakiin markaan soo noqono waxay tiri waxaan isku daynay inaan toosino, wayba toosi weysayba. Dhicitaankii koowaad ay dhacday malaha dee kowbaabay tiriba wadnaha istaagay isugu garaacayay balaayo helahan sharabi libaaxa. Okay baa la yidhi, hooyo fiican baa tahay baa la yidhi, adigu asagii noo sheeg meel laga heli karo. Asagii baa sheegtay, asagii baa lagu soo dhigay. Waxaa la yidhi xabiibi, ilmaha yaree 5 jirka maxaad u dishay? Wadnaha balaayo ku joojis. Wuxuu yidhi maan dilin buu yidhi, anigu waxaanoo dhan aan samaynayaba direction ayadoo ay sameynaysay baan qayb ka soo qaadanayay buu, ayadaa wax walba igu dhiirigelinayso, sidaa samee, sidaa yeel idhahaysay, ani waan samaynayay.
Amarkeedaan fulinayo buu yiri, wax kale maan sameynin. Ayadaa qaybka ahayd oo ku faraxsaneed ilmaha yar in la cadaabo, la aaminsiiyo. Ayadiina sidoo kale asagaa dilay. Labadoodii maxkamad baa lasoo taagay. Markaa maxkamaddii markii lasoo taagay, derajadii koowaadba, awal jalsa, garmaqalkii koowaadba, waxaa lagu xukumay icdaam shanqan. Waxaa lagu xukumay xariga daldalaada, xablu mishnaqa in qoorta loo geliyay. Maxkamaddii labaad racfaankii tageen, sidoo kale way ayidtay. Laakiin maxkamaddii sare markii la tegey, waxaa la yidhi islaanta 10 sano ha lagu xukumo, ninkana dilkiisii togashadaha loo daayay. Gabadhaa yartaa cadaabtii silac ay mariyeen daraaddeed buu dilkaa toogashada ku mutaystay. Haddaba dareenka waalidnimada ilmo yar, waar ilmuhu intuu yar yahay oo aanu qaan gaarin, xuquuqda uu leeyahay waxa weye horta in la daryeelo caafimaadkiisa, in la xanaaneeyo, in si fiican loo tarbiyeeyo, in uu ku koro environment ku habboon oo xasilooni uu ku dareemayo, oo cabsi cabsi aanu ku dareemeynin, oo caafimaad darre aanu ku dareemeynin, oo balaayo kale iyo bahdil aanu ku dareemeynin. Xaq buu leeyahay maskixiyan. Isagoo si fiican u koray oo bad qabo, fakaraya oo jacayl iyo naxariis ay ku beeran tahay buu korayaa. Laakiin haddii garaac iyo jug iyo rafaad looga bilaabiyey, ahaano iyo gaajo, dee ilmaha yar weligii buu bahdilaanaya, dhibaatadaas haysanaysaa. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay dadkan ilmaha dhalaya. Ilmaha iska dhal maaha, alaab delivery meel laga soo qaadanayana maaha. Ilmaha waa mas-uuliyad, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Marka sidii xayawaankii dee in layskala socdo bilaa, waxaa la yidhi diinku ilmihiisa eegmadu ku koriyaa, soo ma ahayn? Eegma in lagu koriyo layska ma nooshahay ma neefsanaysa la yidhaahdo, waxaa ilmaha ka wanaagsan in marka hore mas-uuliyad layska saaro. Jacayl iyo naxariis gaarihi waa inay qalbigaaga soo gashaa marka ilmaha koobaad dhashid. Xataa xaaskaaga haddii aad jeclayd bilowga hore, waa inaad sii laba ujubaartaa jacaylkaas ilmaha koobaad ee kuu dhashay iyo labaad iyo ilmahoo dhan daraadood. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, waa inankiini yaraa Liibaankii Xirsi ahaa, Liibaankiini baan dhihi lahaa, oo idin leh hadda channelka saaxiibayaal baryahan wuu jiifaa, muuqaalada meel fog gaarsiiya, share-tii, like badiya, commentiga, si ay wax waliba meel fiican u gaaraan. Sidoo kalena aan muuqaalka share gareeya. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yanaa ka caajisin. Asxaabta qiimaha badan ee comments ka soo dhiibtayna way mahadsan yihiin, qisadii hore iyo kuwii kasii horreeyeyba. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, bashbash iyo baraariyo bilkhayr ku noolaada adduunka intaa joogtaan. Aakhirana jannatu firdowsa naxiim baa noo ballanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.